الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiidi arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay kitaabu salaa, albaab athaani, baabka labaad, fi lmawaaqiiti, waa wakhtiyaalkii ay salaadu lahaayeen. Wa fiihi faslaani, baabkaana laba fasal ayaa ku sugan oo kusoo hoos kusii hoos jira. Alawalu kore fii mawaaqiiti salaati, salaada wakhtiyaalkeedii ayuu kaga hadlayaa sheekhu wixii nusuusa ee ku soo aroortay. Guud ahaan horta waa albaab thaani fi lmawaaqiit, wakhtiyaalkaa salaadaha iyo wixii la xidhiidhay ayuu kaga hadlayaa. Laba fasal buu kasii kooban yahay oo alfaslu alawalu waa fii mawaaqiiti asalaa, salaada wakhtiyadeedii, waa xilliyadii loo xadiday salaada in la tukado, bilow hadday tahay iyo halkuu ka bilaabmayey iyo halkii salaad walba wakhtigeedu uu ku dhammaanayey. Ilaahay baana inoo soo sheegay sidaa dee aynu aayaddii hore aynu ku arkaynaba, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay mu'miniinta korkooda mid la waajibiyey, isla markaa waktina loo yeelay. Can Abi Mascuudin, waxaa laga wariyey saxaabiga Abi Mascuud la yidhaahdo, radia allahu canhu, ilaahaya ka raalli ahaadee, can rasuuli llahi sala allah alay slam wuxuu ka wariyey, qaala inuu rasuulku yidhi: nazala Jibriilu, Jibriil ayaa soo degay, fa ammanii, waa ii imaam noqday, fasallaytu macahu, waan la tukaday, huma sallaytu macahu, kadib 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 waan la tukaday. Yaxsubu, xaal uu xisaabinaya, biasaabicihi, isagoo faraha nebigu sala la alay slam ku xisaabinaya ayuu sidaa yidhi. Khamsa salawaatin, shan salaadood isagoo markaa ku xisaabinaya farihiisa ayuu sidaa yidhi. Zaada fii riwaayatin, riwaayo wuxuu ku kordhiyey oo riwaayo markaa dheeraad ku ahayd oo ku jirtay oo markaa Imaamu Albukhaari uu leeyahay, huma qaala, wuxuu yidhi Malaku Jibriil ayaa markaa ku yidhi: bihaadaakaas ayaa umirtu, lay faray, sidaas ayaa lay faray inaan kuu tukiyo oon salaaddii kugu baro. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay, ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi mooyaane. Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Markii nabiga sala allahu calayhi wasalam habeenkii Leylat lisraa walmicraaj lagu soo faral yeelay salaadaha, ee markii hore 50 lagu faral yeelay, markii dambana shan looga dhigay, ayaa dee iskagamuu bilaabin. Salaaddii cilmi iyo aqoon bay u baahan tahay, xilligeedii in la jaangooyaabay u baahan tahay. Marka wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay slam: nazala Jibriilu, Jibriil ayaa soo degay, fa ammanii, imaam ayuu ii noqday oo si uu markaa ii baro salaadan siduu Ilaahay ii faray ee layga doonayo, si uu ii baro igu tacliimiyo daraaddeed ayuu ii imaam noqday. Dabeetana fa sallaytu macahu, waan la tukaday oo salaadii duhur ayaan la tukaday, duhur ayuu ka bilaabay. Huma sallaytu macahu, kadib waan la tukaday la jirkiisa oo salaaddii casaran. Huma sallaytu macahu, kadib maqrib ayaan la tukaday. Huma sallaytu macahu, intaa kadib waxaan la tukaday salaaddii cishaay. Huma intaa kadibna sallaytu macahu, salaadii subax ayaan la tukaday. Yaxsubu, waana xisaabinayey marka uu nabigu sala alla alay slam sidaa leeyahay, Biasaabicihi, farihiisa wuxuu ku xisaabinayuu ku tirinayey khamsa salawaatin, shan salaadood ayuu ku xisaabinayey oo uu ku tirinayo, faraha ayuu ku tilmaamayey. Zaada fii riwaaya, riwaayo waxaa markaa uu ku siyaadiyey, uma qaala, wuxu uhi: bihaadaakaas ayaa umirtu, lay faray inaan sidaa kuu tukiyo on kuugu tacliimiyo Ilaahay i faray. Ama bihaadaa kaasaa umirta, lagu faray oo sidaa inaad u tukato ayaa salaadii lagu waajibiyey lagu faray. Markaa salaaddu inay aqoon u baahan tahay ayaynu halkaa ka qaadanaynaayo, iska jeesi unaanay ahayn. Nebiguna sala allahu calay wasalam sidaasuu saxaabadiisa ku baray, oo intuu xataa mimbarkaa u koray oo uu faatixadii ku akhriyey oo uu ku rukuucay, markuu sujuudayena hoos u soo degay si uu mimbarka hoostiisa ugu sujuudo. Markaasuu yihi, saynu dee si salaatii nabiga ku soo maraynay, litacallamuu salaatii walita'tamuu bi, waxaan sidaa u sameeyey inaad salaadayda barataan iguna dayataan. Mar kale wuxuu lahaa nabigu sal lla ly slam: salluu kamaa ra'aytumuni usalli, u tukada saa aragtay aniga u tukanaya. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, Ibnu Cabaas, ana nabiya radi allahu canhu, ilah ka raadlay, ana nabiya sala allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: amanii Jibriilu calayhi asalaam, malakul Jibriil ayaa ii imaam noqday cinda albeyti, Kacbada agteeda, maratayni, laba jeer. Fasallaa duhra, sida riwaayada qaar tilmaamayaan, fasallaa biya duhr, duhr ayuu markaa i tukiyey, fi luulaa minhumaa, labadaa jeerkoodii hore, xiina kaana alfay-u, markii hadhgalabeedku ahaaday misla shiraaki, indhasha oo kale. Uma salla alcasra, casr ayuu haddana tukaday oo bimacnaa aan la tukaday, xiina kaana, markuu ahaaday, kullu shayin, shay kasta, mithla dillihi, harkiisa oo kale. Uma salla almaqriba, maqrib ayuu haddana tukaday, uu tukiyey, xiina wajabat ishamsu, markay cadceedu dhacday. Wa aftara asaa'imu, kii soomanaana uu afuray. Uma salla alcishaa, cishaayi ayuu haddana tukiyey, xiina qaaba shafaqu, midabkaa casee cadceedda ka hadhaa markuu baaba'ay. Uma salla alfajra, fajarkii ayuu haddana tukaday oo bimacnaa uu tukiyey xiina baraqa alfajru, markuu waagu dilaacay. Wa xaruma dacaamu, raashinkiina cala saa'imi, kii soomanaa uu ka xaaraan noqday. Wa sallaa almara athaaniya, markii labaadna waa tukaday, adduhra, duhurkii, xiina waqtigii kaana u ahaaday dillu kulli shayin, shay kasta harkiisu, mithlahu, isagoo kale, liwaqti alcasri bilams, waqtigii casarka shalay, waqtigii casriga uu tukaday oo kale. Uma salla alcasra, casarkii ayuu tukaday, xiina kaana, markuu hadday, dillu kulli shayin, shay kasta harkiisu, mithlayhi, labalaabkii. Uma salla almaqriba, maqrib ayuu tukaday, liwaqtihi alawal, waqtigiisii hore. Uma salla alcishaaa alaakhira, cishaayii dambe ayuu tukaday, xiina dahaba, markuu tegey, thuluthu leyli, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meeli. Uma salla subxa, subaxii ayuu haddana tukaday, xiina asmarat alardu, dhulku markay caddaatay. Uma altafata ilaya, kadib malakul Jibriil waa isoo daymooday. Uma altafata ilaya Jibriilu, Jibriil waa isoo daymooday. Faqaala, wuxu uhi: yaa Muxamadu, Muxamedow, haadaakaasi waqtu alambiyaai min qablika, ambiyadii kaa horeysay waqtigoodu waa kaa. Waalwaqtu, waqtiga salaad kastaana, fii maa bayna haadayni alwaqtayni, labadaa waqti ayuu u dhaxeeyaa. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey, lafdigana isagaale, wa saaxibaahu, iyo labadii saaxibo dee Abu Daawuud iyo markaa ahaa Nasaa-i. Sheekh Albaanina wuxuu uhi xasanun saxiix. Imaamu Axmed baa isagana la warinayo, qoladan Darmu Kasiir ay soo saareen, oo Shucaybna wuxuu uhi sanadka Imaamu Axmed waa xasanun. Xadiidkani xadiidkaa hore mujmalka ahaa ayuunbuu sii fasiraya, ayuu sii caddaynayaa. Sidaa daraaddeed buu markaa sheekhu yacni labada xadiid markaa isugu xigsiiyey. Waxa uu leeyahay, Ibnu Cabaas baa laga warinaya, Nabi Maxamed baa sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: amanii Jibriilu calayhi asalaam, malakul Jibriil ayaa imaam ii noqday Cinda albeyti, Kacbada agteeda, maratayni, laba jeer. Bimacnaa waxaa loo jeedaa laba maalmood. Marataynkan iminka laba maalmood baa looga jeedaa. Haddii kale ilaa 10 jeer buu tukiyey, maalinna shantii salaad buu tukiyey, maalintii shantii salaadood buu tukiyey. Markaa labada mar laba quroo laba maroo keliya imaamiin noqday looma jeedee, laba maalmood ayuu salaadaha shanta imaamiin noqdu i tukiyey. Salaad walbana labada cisho, maalinta horena awalal waktigii salaad waliba ay lahayd waktigeeda awalkiisii, maalinta dambena aakhirka salaada ayuu ka tukiyey. Markaa fasalla duhr, fasallaa biya duhra, siday riwaayada kalmutaasiya, duhr ayuu tukiyey fi luulaa minhumaa, labadaa maalmoodtooda hore duhurkii wuxuu tukiyey xiina kaana alfay-u, markuu harkii, weliba waa harka gelika dambe, hargalabeedku ee harka gelika hore fay lama yidhaahdo. Harkaa gelika dambe markuu noqday mithla shiraaki, yacni indhasha oo kale markuu noqday. Indhashu tan hore ee dee suulka iyo barta udhaxayse suulka la geliyana waa la yidhahdaa, tan dambe ee boqonta qofka ka qabata ee kabta xagga dambe ka qabatana waa la yidhahdaa. Shiraag waa ka hadda ta hore ayaa loo jeeda. Macnuhuna waxa weeye markii harhku gondaha ku ururay, harku markuu gondaha ku ururay ayuu markaa itukiyey duhurkii. Uma salla alcasra, kadibna macnaa markay cadceeddii markaa dee halkan ku waray xaggan weliba u yar iilatay, ay xaggan u yar dhaqaaqday ayuu itukiyey. Uma salla alcasra, casarkii ayuu haddana itukiyey xiina kaana markuu ahaaday kullu shayin shay kasta mithla dillihi, harkiisa oo kale markuu noqday. Shay kasta iyo harkiisa marka laysku dherariyo, markay isleekaadaan, ama shaygu ha dheeraada ama ha gaabnaadee, ayuu casarkiina itukiyey. Uma salla almaqriba, maqrib ayuu markaas iyadana tukaday uu tukiyey xiina wajabat ishamsu, markay cadceedi dhacday, wa afdara saa'imu, kii soomanaa xilliguu afurayeyna ay gaadhay. Xilligu dee qofka afurayaana markay cadceedu dhacday wada qarsoonto ayay ahayd, taana xilligaasuu tukiyey. Uma salla alcishaa, cishaayigii ayuu haddana tukaday, ayuu tukiyey xiina qaaba shafaqu, markuu midabkii casaa ee markaa xagga cadceeddu ay u dhacday markaa ka muuqanayey markii uu baaba-ay ayuu markaa cishaayigii tukiyey. Waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Shafaqa markaa caddaanka soo haray ubiqa intii casaankuu tagayna waa la yidhaha, Abu Xaniifiya Musani baa qaba, laakiin jumhuurtu waxay qabaan inuu yahay casaanka xagga markaa ka muuqda markay cadceedu dhacdo, markuu kaasi markaa baaba-ay ee mugdigii uu soo galay. Uma salla alfajra, fajarkii ayuu haddana tukaday, ayuu tukiyey salaadii subax xiina baraqa alfajru, markuu waagi dilaacay, wa xaruma tacaamu cala asaa'imi, raashinkiina ka xaaraan noqday qofkii soomanaa, ee bimacnaa dee waagii dilaacay, waagii fajru saadiqa markuu dilaacay ee qofkii soomanaa uu joojiyey cuntadii, ee cuntadu ka xaaraan noqotay ayuu tukiyey. Wa salla almara athaaniya, markii labaad oo yacni looga jeedo maalintii labaadna ayana waa tukiyey adduhra, duhurkii ayuu tukiyey xiina waqtigii kaana u ahaaday dillu kulli shayin, shay kasta harkiisu mithlahu isagoo kale liwaqti alcasri bilamsi, waqtigii casarka shalay oo kale. Macnaha waxay leeyihiin culimmadu, sida dee axaadiida kale ay tilmaamaysa, jumhuurulculamaana ay qabaan, yacni wuxuu ka faaruqay waqtigii uu casarka bilaabay. Macnaha labadooda waqtina ishtiraak kama dhexeeyo, oo yacni salaadaha intooda badan subaxa iyo duhurka iyo subaxa mooyaane, salaad kasta waqtigeedu wuxuu dhammaadaa markay salaada kala soo gasho. Iminka duhur waxa waqtigiisu dhaa markuu casar soo galo, casarna wuxuu waqtigiisu dhaa markuu maqrib soo galo, maqribna wuxuu dhamaanaya markuu cishaay soo galo, cishaayna wuxuu dhamaanaya markuu subax soo galo. Subaxunbaa ka duwanoo isagu duhurka ma gaadhe, isagoo cadceedda soo bixitaankeedu buu ku egyahay.
Markaa labadooda waqti ishtara kama dhexeeye, macnaha wuxuu ka baxay xilligii uu bilaabay markaa casar maalintii hore ayuu ka baxay. Oo wazaada adnaa ziyaada waataynu markaa tambiihoo kale aynu ku maraynin. Markaa liwaqti alcasri bilamsi, waqtigii casarka uu shalay tukaday ayuu ka baxay. Uma sala alcasra, casarkii ayuu haddana tukaday, ayuu tukiyey xiina kaana markuu dilu kulli shayin, shay kasta harkiisu mithlayhin labanlaab markuu leekaaday. Waana waktigii wanaagsanaa inaan laga dibdhigin, laakiin waktigiisu halkaa kuma ekaa. Waktigiisu ilaa intay cadceed u dhacaysa wuu joogayaaye, laakiin sida wanaagsan ayaan ahayn xilligaa in laga dibdhigo. Axaadiid kalena inoo tilmaami doontaa. Uma sala almaqriba, maqribkii ayuu tukaday liwaqtihi alawal, waktigiisii hore ayuunbuu markaa tukado, markii ayana cadceedu dhacday ayuu tukaday. Oo xadiidkan yacni waktigeeda muu kala duwin. Xadiid kale ayaana inoo iman doontaa, yacni inay isagana markaa ilaa inta shabaqa iyo midabkaasi baaba-iyo uu joogayo. Xadiis saxiixa baa ku soo aroortay. Culamada qabto waktigeedu waa miduun, sida alqowl aljadiid lilimaam Shaafici uu yahay baynu kutubtii fiqa kusoo marray baa saasa. Alqowl alqadiim lilimaam Shaafici iyo sida ay badani ay qabaan raajixana ah, ilaa maqiibi shafaq inta uu ka baaba'ayo midabku ayuu taagnaanaya waktiga maqribka. Uma sala alcishaa alaakhira, cishaagii dambe, ila maqrib iyo cishaay baa cishaayin laysku idhaahdaaye, iyadana waa tukaday xiina dahaba thuluthu leyli, habeenka saddex meeloodoo meel markay tagtay ee ilaa 10-ka yacni la gaadhay ayuu tukaday. Ayana waa sida wanaagsan in laga inaan laga dibdhigin, waa waqtulikhtiyaarkii, laakiin ayana ilaa waaga dilaaciisay joogaysaa. Uma salla subxa, subaxii ayuu tukaday xiina asfarat ilardu, markay dhulkii ay caddaatay ee ifdiimay. Ayana waa waktiga wanaagsan inaan laga dibdhigin, laakiin waktigeedu wuxuu joogayaa iyadana ilaa inta cadceedu soo baxayso. Uma altafata ilaya Jibriilu, Jibriil baa isoo eego isoo daymooday. Faqaala wuxu uhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, haadaakaasi waqtu lambiyaai min qablik, ambiyadii kaa horreysay waktigay salaadaha tukan jireen weeye, ee markaas ayaga ku dayo. Markaas salaadu halkaa waxaynu ka qaadanaynaa inay ummadihii horena faral ay ku ahayd, walow yaanay shantu ummad qura u kulmine. Shanta salaadood ummatu Maxamed unbay u kulantay, laakiin qolyahaa kale yacni salaad salaad baa markaa waajib ku ahayd. Waataynu soo maraynaba dee salaada casriin kuwii laynaga horreeyey lagu waajibiyo ay dayaceen. Waalwaqtu waqtiguna fii maa bayna haadayni alwaqtayni, labadaa waqti aan kuu soo sheegay ayay salaaduna markaa u dhaxaysaa. Halka ay ka soo bilaabatay halka ku dhammaanaysa dhexdiisa akhrigiisa intaaba waad kaga tukan kartaa. Can Cabdillaahi bni Camri waxaa laga wariyey saxaabiga Cabdillahi bni Camr annahu qaala wuxu uhi: su'ila rasuul lahi sala la sl ayaa la weydiiyey can waqti salawaati, salaada waqtigoodaa la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: waqtu salaati alfajri, fajarka salaadeeda waqtigeedu maa lam yatluc, waa intaanu soo bixin qarnu shamsi, cadceedda geeskeeda alawalu ee hore. Wa waqtu salaati duhr, salaada duhr waqtigeeduna idaa zaalat ishamsu, waa markay cadceeddu ka janjeersato can batni samaa'i, samada caloosheeda, maa lam yaxdur ilcasru, casri intaanu soo xaadirin. Waqtu salaati alcasri, salaada casri waqtigeeduna maa lam tasmara, intaanay markaa jaalloobin weeye ashamsu cadceeddu, oo wayasqud walam yasqud aanu dhicin qarnuha alawalu, geeskeeda horena aanu dhicin. Waqtu salaati lmaqribi, maqrib salaadiisuna idaa qaabat ishamsu, waa cadceeddu markay dhacdo, maa lam yasqud ishafaqu, inta aanu midabkaa cas ee cadceeddu ka tagtay baabiin. Waqtu salaati alcishaayina waa ilaa nisfi leyli, waa habeenka kala barhkiisa. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ila Albukhaariya, Imaamu Lbukhaari mooyaane shantii ayaa warisay. Muslim oo lafdigale, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkana axaadiiddaa hore ayaa meelihii aan caddaynay ijmaalku ku jiray ayuu isna sii caddaynayaa. Cabdillahi bnu Camr baa laga warinayaa, wuxuu leeyahay Nabi Maxamed sala allahu alay slam ayaa waxaa la weydiiyey annahu su'ila can waqti salawaat, salaadaha waqtigoodii ayaa la weydiiyey.
Faqaala wuxuu yidhi markaa subax buu ka bilaabayoo waqtu salaati lfajri, fajarka salaadiisu wuxuu bilaabmayaa, macnaa waqtu salaati lfajri, salaada subax waqtigiisu wuxuu bilaabmayaa maa lam yadluc, intaan u soo bixin qarnu shaydaani qarnu. Waqtu salaati lfajri waa maa lam yadluc, intaan u soo bixin qarnu shamsi alawal, cadceedda geeskeeda markaas hore intaanu soo bixin. Haddii cadceed markaa dacal bay dee la soo baxaysaa ama inta ugu horreysiya geeska u horeeya intaanu soo bixin weeye salaada casar, salaada subax waqtigeedu, yacni ilaa intaas ayuu markaa joogayaa. Wa waqtu salaati duhri, salaada duhr waqtigeeduna waa idaa zaalat ishamsu can badni samaa, waa marka ay cadceeddu ka janjeersato, ka qalloocsanto samada caloosheeda iyo bartankeeda, maa lam yaxdur alcasru, casarku intaanu soo xaadirin. Marka halkaa inaanay wakti wadaagaynin casar iyo duhurka ayaad garanaysaa, waa intaan waqtigii casarka la gaadhin ayaa waqtigeedu dhammaanaya. Waqtu salaati lcasrina maa lam tasfara shamsu, waa cadceeddu intaa aanay dee casaanin amaba aanay markaa booraha ama huruuddaa noqonin. Wayasqud qarnuha alwalu, geeskeeda hore markaa dhacayaana aanu dee dhicin ee aanu markaa inaga qarsoomin, ilaa intaasuu markaa dee sii joogaya. Wa waqtu salaati lmaqribi, salaada maqrib waqtigeeduna waa idaa qaaba shafaqu, idaa qaabat ishamsu, cadceeddu markay dhacdo, maa lam yasqud ishafaqu, waa intaanu midabkaa casi aanu baabi'in. Waqtu salaati lcishaayna waa ilaa nisfi leyli, waa ilaa habeenka kala barhkiisa ayuu noqonayaa. Ilaa dee ilaan markaa ilaa cadceedda ay soo bixitaankeeda u gaadhayana xadiid kale ayay inoo tilmaamaysaa. Wa su'ila Jaabir, waxaa la weydiiyey can salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi kaana yusalli duhr, duhurka wuxuu tukan jiray bilhaajirati, xilligaa kulaylka. Waalcasrana wuxuu tukan jiray walxaal ashamsu xaya, cadceeddu ay nooshahay. Waalmaqribana idaa wajabad, markay dhacdo. Waalcishaana idaa kahura annaasu, dadku markay soo bataan cajala, waa dedejin jiray. Wa idaa qaluu, markay yaraadaanna akhara, waa dibdhigi jiray. Wa subaxana bikhalasin, subaxana madow mugdigaa habeenka hadhaagiisa ayuu ku tukan jiray. Rawahu lkhamsa ayaa warisay ila Tirmidiya mooyane Bukhaari oo lafdigale Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa xadiidkana warinaya. Xadiidkan Jaabir baa laga warinayaayo waxaa la weydiiyey can salaati nabiy sala allahu calayh wasalam, salaadii nabiga xilliguu tukan jiray. Faqaala wuxu uhi kaana yusalli duhr, nabigu duhr wuxuu tukan jiray bilhaajirati, waqtigaa kulaylku daran yahay ee maalinta bartankeeda. Hajire waxaa loo leeyahay qof waliba shaqadiisii ayuu markaa ka dhaqaaqayaayo waa hargelayaa. Xilligaa qof waliba waxa ka dhaqaaqayo kulaylka ayuu markaa tukanayay. Walcasrana waa tukanaya walxala shamsu xaya, ayadoo cadceeddu ay nooshahay oo bimacnaa iftiinkeedii iyo kulaylkeedii mid waliba jiro ayuu markaa tukanayay salaada casarna, oo cadoon midabkeedu iyo kulaylkeedu midna isbedelin. Walmaqribana waa tukanayay idaa wajabad, markay dhacdo cadceeddu ee qursigeedaasi jirmigaasi laga qarsoomo. Walcishaana waa alcishaa, cishaygana idaa kahura annaasu, dadku markay soo bataan cajala, waa dedejinayayo hadday goor hore isu yimaadaanna waktiga awalkeeduu tukanayay. Wa idaa qalluu, markay yaraadaan akhara, dee ilaa saddex meeloodoo meel habeenka ay tagtay wuu dibdhigi jiray. Wa subxana bikhalasin, subaxana wuxuu ku tujiyay qalas. Qalas waxaa la idhaha mugdiga habeenka inaha ugu dambeeya, yacni hadhaaga mugdiga habeenka ugu dambeeya waaga dabadii ayuu markaa ku tukan jirayoo waa waktiga markaa awalkiisii ayuu kaasina tilmaamaya. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.